Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay waa kugu mahad haddii aad u dhabaysay riyadii taageerayaal badan oo ka mid ah taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan ayaa jeclaa inay helaan madaxweyne ay rabaan, madaxweyne ka tarjumaya dareenka, madaxweyne halkudhigiisu ahaa.
Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba. Caawa waxaan isdul taagaynaa dhallinyarada Hargeysa joogta xilligii kacaankii Farmaajo Muqdisho ka talinayay. Keliya waxay Xamar ku tegi jireen inay isku oohiyaan oo Somaliland caayaan oo yidhahdaan midnimo doon baanu nahay. Dabeetna waa la soo dhoweyn jiray, filinkaa waa lagu macaashi jiray. Hadda laakiin filinkaasi wuu xidhma. Reer Muqdisho waxaad moodaa arrintaa inay ku baraarugeen. Waxay yidhaahdeen qofkii ay wadaniyadda Soomaaliyeed midnimadu ka dhab tahayow, Hargeysa ayaaba looga baahan yahay oo nabadehe iyada kasoo bilow. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xukuumaddii hore Farmaajo iyo tan ninka leho Xasan Sheikh waxay ku kala duwan yihiin. Farmaajo fardi fardiya shaqsi shaqsi buu u yeedhi jiray oo intay iska oohiyaan dabeetana Xamar tegi jira oo lasoo dhoweyn jiray, dabeetana shaqo yar ama baasaboor iyo fiisa Turkiya dhacdhac. Hadda dowladdan Xasan Sheikh way ka duwan tahay tii Farmaajo. Waxay tidhi qof keliya ooyayo ilmada iyo xaaska qubayo anagu ma rabno namama anfacayo. Taa beddelkeeda waxay ka shaqaysay inay hesho gobollo dhan oo ooyayo ilmada iyo xaaska qubaya inay hesho. Tiina way ku guulaysatay. Bal xilligii Farmaajo iyo sida loo qaabili jiray shakhsiyaadka ooye Somaliland caaya ila daawada waa tane.
Qayb inta iyagu dowladdii naga dumiyeen waqti xaadirkana u xusul duubaye intay gobollo nagu ootaan inay shilimo ay noogu hor joogsadaan ee caadifad nagu beeraan.
Waan isla fahnataa. Haddaba waxaa jira dad weli aaminsan ilmadii iyo xaaskee fardi fardiga ahayd inay Xamar ka shaqaynayso. Kuwa waxaan leeyahay waa soo habsaanteen sida inantan oo kale.
Soomaaliya waa Soomaaliya, mana kala go'ayso xaqiiqan markaynu ku hadlayno, laakiin anagu ka Somaliland ahaan waxa aanu taagnayn waanu.
Inantan iyada waxaa u jawaabay dadkii reer Muqdisho oo yidhi qofkii wadaniyadda Soomaalinimada iyo midnimada u ooyayow Hargeysa tagoo ka soo bilow. That's it. Waa kuwan iyaga u jawaabaya.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka bilowday barnaamij la yidhaahdo Iscaday.
Arrintaas iminka aad waxay u saameysay dadka ka yimaada Somaliland, ka yimaada Maxamed, dhalinyarada Somaliland ee u jidbaysan ay yidhi anagu waxaan u jidbaysannaha doonaynaa inaanu soo celino wixii la odhan jiray Soomaali weyn. Waxaana dowladda Soomaaliya marka waxay qaaday tallaabo ah albaabkan iyo aqalkan yaa degan, dariska la yidhaahdo loo tago, la yidhahdo gurigaaga cidda degan ko waa inaan ogaanaa. Adi maxaa isku tihiin mukhaabaraadka baaraya.
Okay, waxaan leenahay dadka reer Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu idin mirsiibayay isagiyo tiimkiisii Mahdi Guuladii ka mid ahaayeen. Qof qof ayay idiin siibayeenoo dabeetna markaasaa Villa Soomaaliya la geynayo, dabeetna markaasaa la odhanaya waa muwaadin dhaba, soo dhowow. Dadkii sidaas samaynayay ee Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo, Ceergaabiya ka tegaya ilmada iyo xaaska qubi jiray, Xamar loogama baahna saan hore usoo sheegay iminka. Waayo taa beddelkeedii waxaa la helay gobollo dhan oo ilmada iyo xaaska qubaya oo Xamar iska xaadiriyey, degmooyin dhan oo diyaara oo biduuni shuruuda. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, iska nasta, booskaas waa buuxsamay. Xukuumaddii Farmaajoa borogaraamkaasi la raacay oo la dhammaaday, xisaabtii xisaab ka duwan baa timi. Ilmadii iyo xaaskii aa qubi jirteen marka koowaad reer Muqdisho way fahmeen, waxaad ku yidhahdeen niyo ilmada iyo xaaskuna ma anfacdee, guryihiinni laada. Marka labaadna waxay heleen Dad kudlad kudlad u socdiyo degmo degmo, idinku shaqsi shaqsi baad ahaydeen. Markaa intii hore Ilaahay u calfiyo xukuumaddii Farmaajo la jaan qaaday way nasiibsadeen. Inta dambe ee inantaan hadda idiin sheegay ka mid tahay iyo inta waddada kusoo jirta, war haysdaalinina. Xamar waa tegi kartaan, waa caasimadiinii, waa magaaladiinii, waa magaalada Soomaaliyeed, waa ku baashaari kartaan. Laakiin page-kaa ilmada iyo xaasku wuu xidhmay. Aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka sheegareeya, asxaabta la wadaaga. Aad baan idiin salaamaya.